Maxay yihiin waxyaabaha ku sababa dadkeena gaaskan faraha badan ee markasta ka cabanayaan? 90% bukaanadeeda waxay aada uga cawdaan gaas, ayagoo gaas micnaheeda ay ula jeedaan calaamado fara badan oo isku tagay. Calaamadahaas isku tagay oo qofka kuu sheeganaya ay yihiin cudurro fara badan oo ku dhaca uurku jirta ama xubnaha ku jira uurku jirta. Xubnahaas oo kasoo bilaawdo fanqalka ama naasaha hoostooda ilaa iyo xundhurta laga gaara, xubnaha ku jiro cudurro ku dhaco ayay isku egyihiin calaamadahaas. Calaamadaha ee dadka inta badan ka cabanayaan waxaa ka mid ah in qofkii uu ka cabanayo calool xanuun ama nabar inuu ka dareemayo markuu cuntada cuno kadib oo danqamayo. Sidoo kale qofku wuxuu ka cabanayaa matag, labolabo. Sidoo kale wuxuu ka cabanayaa in calooshii ay buuxdo ama uu dimbirsan yahay ama gaas ama hawo uga jiro. Sidoo kale qofku wuxuu ka cabanayaa laabjeex ama laabqarar. Calaamadahaas oo isku tagay ayay dadkeena Soomaaliyeed waxay u yaqaaniin gaas. Qofkii isla markii oo isku arkana wuxuu aadayaa farmashiyaha, wuxuu qaadanayaa daawooyinka gaaska loogu talagalo. Qofkii marka wuxuu daaweynayaa calaamadii iyo cudurkii meesha uu ka yimid ma daaweynayo. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii inuu chronic ku noqdo. Si aad u ogaato marka cudurrada ku keeni karo gaaska, waxaa ka mid ah inaad qabto wax loo yaqaano peptic ulcer. Peptic ulcer micnihiisa waxaa waaye boog calooleed. Boog calooleedka ayaa laba meel ku kala aali karto. Midna waxay ku aali kartaa caloosha ama waxaa loo yaqaanaa stomach ulcer. Midna waxay ku taalaa boog caloolkaas wuxuu ku yaalaa mindhicirka qeybtiisa hore ee itnaa cashariyada loo yaqaan ama duodenumka ayay ku taalaa. Calaamadihii hadda aan soo sheegayo ayuu leeyahay qofkii. Mararka qaar cunada dhibaayo, mararka qaar markuu baahdo xanuunsanaya, bog xanuun, matag, labolabo iyo inuu qofkii cuntada iska diido, appetite-ka uu ka xirmo. Sidoo kale cudurka labaad ee u eg ayaa ah cudur loo yaqaano gastroesophageal reflux disease ama GERD, cudurkaasoo ah in waxyaabihii caloosha ku jira ay dib kugu soo laabtaan. Taasaa marka waxay keenaysaa qofkii laabqarar iyo laabjeex inuu dareemay calaamadihii hadda aan hore usoo sheegay, qofkiina uu qaato inuu haayo gaas, kadibna oo daawooyinkiisa iska qaato. Sidoo kale cudur kale ee u eg ee saddexaad ayaa waxaa loo yaqaanaa IBS. Waa cudur ku dhaca sina mindhicirka. Qofku wuxuu dareemayaa calaamadihii hore aan usoo sheegay oo kaleeto. Mararka qaar asiga waxaaba u dheer in caloosha ay adkaato, marna wuu shubmaya, marna caloosha adkaanayso. Cudurkan ma lahan wax baaritaan ah, kaliya dhakhtarka waraysiga ku waraysto, warbixinta aa siiso ayuu ka dhex heli karayaa, kadibna talooyin ku aadan ayuu ku siinayaa, waana uga wanaagsananaysaa. Cudur kale ee ku keeni kara gaaskan aad dareemayso ayaa ah in aad ka jiran tahay waxa loo yaqaano ganaca ama pancreaska. Marka hore ganaca aad ka jiran tahay, asigana wuxuu leeyahay calaamadihii aad ka cabanaysay ee gaaska u eg, sida mataga iyo labalabada. Marka waxaa wanaagsan in asigana aad dhakhtar u tagto si lagaaga daaweeyo. Cudur kale ee ku keeni kara gaaskan aad dareemaysa ayaa ah in xameetida aad ka jiran tahay ama dhagax uu kaaga jiro. Taas ayadana waxay sababaysaa in aad dareento calaamadihii hadda aan soo sheegay. Weliba mararka qaar asiga waxaa u dheer xanuun aad u fara badan oo aad u daran oo lala rafanayo ayuu leeyahay, xanuunkaas oo bogga qeybtiisa kore ee midig kaa qabanayo, kadibna wuxuu u wareegayaa dhabarka dambe ee qeybtaada midig ayuu u wareegayaa, oo qofkii oo dinow kale ayaa isku taagayso. Weliba waxaa ugu daran yahay markii ah waxyaabaha qudaarta iyo waxyaabaha dufanka uu ku badan yahay aa cuntid ayaad xanuunkaas dareemaysaa. Si marka lagaaga daaweeyo gaaskan faraha badan aad ka cabanayso, waxaa u baahan tahay inaad u tagto dhakhtar ku takhasusay uurku jirta, afka qalaadna loo yaqaano gastroenterologist. Dhakhtar ku takhasusay loo yaqaano inaad u tagto si uu kuu wareysto. Kadib markuu ku wareystana physical examination wax loo yaqaano oo kuu sameeyo, oo meesha ku xanuunaysa gacantiisa ula tago oo arko, kadibna uu kuu dirsado baaritaan ku habboon ee lagu ogaa karo waxa uu kaaga shakiyo. Baaritaankaas markuu kasoo baxa kadib waxaa heli doontaa caafimaad insha Allahu tacaala, oo dhakhtarkii ayaa kula tacaali doono, gaaskaana waa ka raysanaysaa. Laakiin xal ma ahan inaad farmashiyaha tagto oo aad daawooyinkan iska cunto oo tiraaho gaas ay ahayo oo wax yar kasoo qaado. Inta ay waxaan chronic kugu noqon, u tag dhakhtarkaaga oo la kaasho, asigana kula tacaala insha Allahu tacaala. La wadaag walaalkaaga as leedahay macluumaadkan aad iyo aad ugu baahan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.